Wiilkaneeti horta Gurceela isku baranay.
Sax.
Gurceela isku baranay. Horta ana qof walbo maanta muhiim ah qofku inuu caan noqdo, muhiim ah mogto. Muhiimadda waxaa waaye qofku inuu wanaagsan yahay.
Absolutely.
Wiilkaneeti wanaagaa isku baranay.
Sax waaye.
Asigaa i bartay. Intuusan i baranin asaa lambarkayga ma aqaan meeloo ka keenay oo ila soo hadli jiray, ma arkin. Markii oo ii sheegay aa arkay inuu ila soo hadlay. Waa isbarana. Cabdimanaan wuxuu ku dhahay wiil gabadhaasi bar. Wuxuu dhahay Cabdimanaan, anagaa Gurceel usoo socnay, anaa ku baraaya. Sidii lagu baray wiilkaas. Waa isbaranay. Marka wuxuu haystay 28,000. Markaa isbaranay 28,000 uu haystay. Wuxuu dhahaa baa inaa caan baxaa rabaa.
Asxaabe shaashadda bis, asxaabe shaashadda hal mar mataqaana 1 milyan nooga tuura. Soco, haye.
Inaa caan baxaa rabaa ee igaarsii ee maxaa la wax falow badan. Ana qofka maanta 1000 hadduu wato ama 2000 hadduu wato iyo hadduu maanta milyan wato isku mid ay tahay. Horta halka mid ku fiicana midaas waaye.
Waa sax.
Asxaan ha sameyn, shar kuuma timaadaa maqli jireen.
Waa sax.
Wiilkaneet alaa taxaal wax walba horta horumar walba qof walba Ilaaha gaarsiin kara. Ana maanta qof bilaadan wax ma gaarsiin kari, keliya Ilaah ku dadaali kara. Waa u dadaalay.
Waa sax.
Markaa soo baxaana 50K aan gaarsiiyey. Waxaa dhahay caanbixi meeshaada dhig. Markaas waxaan dhahay nin inaan TikTokeyga dhigo lagama baran inaan dhahay hooyaday aabbeena ima ogola dhahay inaan nin TikTokeyga dhigo. Haddaa nin lacala TikTokeyga aa dhigayna waa nin waa inuu iqabaan.
Waa sax.
Because haddaa views kuraasaya nin ani mar hore views kuraasa lahaa ani keligii ma isoo jamhadeeyeen aan dhahay, keligii ma socdeen.
Sax.
Wiilkaaneeti alaa taxaal adii caanbixis waxaa suuroo waag adii ala taxaal jaga u sii waa soo baxay Muqdisho imaada. Marka wuxuu dhahay waa kaa helay waxaas camal way dhahay shukaan saxiraan dhex mareen. Lacagtaas uu isiiyey $600 iyo 50 miya, 600 miya, adi wax yaraa raacsan 50 camal, 600 adi adaa xisaabo. Ninkaaseeti ma xumo, ka badan ima siinin, ka badan oo igu sheeganaya arkaa, laakiin ka badan ima siinin, wax kalena mana dhex marin. Bas markuu oo Muqdisho ani marka Nairobi iska aaday, asina Muqdisho oo imaaday. Markuu Muqdisho imaanaya iima sheegin ani, waa u sheegay oo dhahay daa, laakiin iima sheegin ani. Asoo jooga arka markaasaa wacay Nairobi ka imaada, waa wacay. Waxaan dhahay galadoo hee, maadaama Gurceel ay igu soo dhaweysay Muqdisho kugu soo dhaweeya ninka anaa lugeya ku raadsada, anaa baxay. Halaas dhan wanaag la sameynaya, madaxa saar wiilka maxaa la dhahay TikTok oo darad iyo duubku dhahay duuba is dhahay madaxa saar ilaa uu ka baxay. Ninkan horta sharta anaa raadsaday, anaa u tagay. Marka u tagayna saddex nin oo ii diyaarsaday, been kama sheegaa wallahi, saddex nin aa la socota anoo keli. Codkay maqloosaa?
Waa maqlaya codkaada. Khadka no waxaas masa koolka iska xir. Lagu soo wacay waa ogahay. Yani marka maxkamadda international markaa timaado waa koolalka sayda noqonayaan. Wax kaa codsanaya inaa internetka iska xidho, dhanka koolka don't stop ku xiro.
Dee waa xerbe.
Ay farta afka ka bixi, soco.
Bas waxaan dhahay hadalkan tuumara waxaa dhahay dhegeysaa dhahay. Marka Muqdisho anaa wacay, waxaan dhahay maadaama Gurceel igu soo dhaweys Muqdisho kugu soo dhaweynaa, madaxa ku saaranaan dhahay, anaa lugey ugu tagay ninka. Horta been ma sheegayba. Bas saddex nin oo ii diyaarsada oo bistoolad wataan. Saddexda nin teleefonkeyga xoogaa laga qaaday jidkaas anoo dumara maanta oo dumara sida walaashiisoo kale xataa iga soo qaadi karo, ma fahanti? Oo maanta jidkaas faraheyga ula galay ilaa hadda cid kala xisaabtantay ma laha. Faraha jidka anoo istaagsan faraheyga jirkeyga gacmaha la galay, mobilkeyga passwordka ka furtay oo iga fur habaan fur dhahay oo iga furtay. Waxaa la biyo kaa badan daad kaa badan way ku qaadaan. Ninkaneet waa iga awood badi, waxaa la teleefonka oo ku hayna 600 iska dhiibi oo wixii isiisan baa igu haysataa waaye. Haa, lacagtan xoog kaagama qaadan, haddaa u baahan tahay lacagtaada waa ku siinaan dhagaladoo meeshaaniita jidkan ha igu jijiina. Qof maanta baraha bulshada ku jirta ahee. Gurigaa imaaday, qof iga celis iyo qof isoo dhexgashay. Markaa waa gurigaa imaaday, waxaan dhahay may intaan guriga imaana wuxuu ahaa lahaa dadkaaga wacdadaan soo dhexgaleen dadkaaga wac hooyaday aabee dad iska shaqeeya waa subaxdii haddana waayeele dad iska shaqeeya waa dareemi kartiin. Wiilal waaweyn oo maanta meel dhalano waaweyn aniga iga sii weyn oo garbeyga taagan ma jiro. Bes waxaan dhahay hooyaday aabee waa shaqeyn subaxdii, habeenkii la imaanaya. Marka xilligan waa 6 sac, 6 sac maa dadkeyga soo jeedaan. Waa wac waa lii qawa aabeyga aabey wuxuu dhahay gabadhaa seeti ee saacadda imaamo karee meel dheeran joogaaye, ceelasha dadkeyga degan yihiin ilaa iyo Xamar adi ilaa ceelasha ilaa ceelasha badiyay, saacadda imaamo karee saldhiga tagaan kadib aan gabadheeda umaanaa subax. Adi ninkaa maba dad dhexdhexaadiya markaa waay waa iska soo baxay. Lambara mobilkeyga neclaa lambarku qorta waa soo baxay. Guriga imaaday 3 maalin iyo 3 habeen teleefonkeyga iga maqan oo social mediana soo fadhiisana. Waxaan dhahay waa wac galada, waxaan dhahay inay social media arrinta inay gaarto marabiye. Teleefonkeyga waxaa dhahay si bareefad aan ku kala qaadano, adna ha isceebeen adna ha ceebeenin. May waxaa arta sameeyo dhahay hayaa dhahay TikTok soo fadhiista. Markaa wax walba sheegay oo in lii qaldan yahay asina uu dareemay.
Oo teleefonkii 3 maalin kadib oo isoo wac, cododkana daar. 3 maalin kadib oo isoo wac, wuxuu dhaha xalad diyaar u ah dadka u geli inaa baranki baranki waa waxaan dadka u geli, moobeelkaa waa ku siinaa, lacag dhan ma kaa rabi. Haye, moobeelkii ii keenaan dhahay. Moobeelkii ii keen. Moobeelkii markuu ii keen, hooyaday Ilaahay ii dhaafay aa i raacday iyo walaashii aa i raaceen. Casri kofee meesha liigu jijiideen waa Casri Kofee, meeshii teleefonka liigu siiyena waa Casri Kofee. Meeshaan aa tagan hooyaday, laakiin waxaa ku shiinay teleefonku uu isiinayo, lacagta wuu cafiyey bes aan dhahay hooyo, wax kale ma dhihin. Ma gadaal markaa kasoo baxa, hooyo barangi waa dheh oo igu qasbiyaan dhahay. Saddex nina hareerihiisa taagnaayeen, saddex nin miya meelaha taagnaayeen, asay ilaalinayeen. Waa tii nimanka teleefonkii iga qaateen habeenka daba socdeen. Habaanba muuqaalka duub, muuqaalka hadda inta xataa waa idinka tusi karaa. Muuqaalka aa dhahay barangi waa dheh dha dadka hayaa dha barangi waa waxaan asxaabta ani asoo isla duubnay. Moobeelkana moobeelkayga lagu duubay. Ilaahay tuu igu nimcay waxay tahay moobeelka moobeelkayga lagu duubay.
Waxaa samaysaa sawirkiisa, waxaa samaysaa neo, waxaa samaysaa see dadka neo mataqaan u wada ogaadaan sawirkiisa. Hal mar iisoo dir saa background ku saarto adoo mahadsan.
Sawirkiis ma haya ani, sawirkiis ma haya.
Maxaa ku qoran TikTok? Ii sheeg.
Galad Lowkaan.